Wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastay waa dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal ku dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay haatan naga soo gaadha dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dalkaasi Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a xubno aada u fara badan oo ka tirsan golaha baarlamaanka ama golaha federationka ee dalkaasi Itoobiya ayaa qaarkood xasaanada lagala noqday kadib markii lagu eedeeyey inay taageersan yihiin xooga gafaana ee dagaalka xoogan kula jira dowladda uu hoggaaminaya Abiy Axmed. Boqolaal ka mid ah ciidamada makalakayaaga iyo maleeshiyaadka kala duwan ee lagu daabulayay deegaanka Amxaarada ayaa isu dhiibaya Faana, iyadoo soo bandhigtay maalintii shalay 400 oo ka mid ah xoogagii la dagaalamayay xoogaga Faano. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya oo sheegtay inaysan weligeedba ka tanaasuleynin in ay bad raadiso, waana arrinta aysan weli ka jawaabin dowladda federaalka ee dalkaasi Soomaaliya. Itoobiya ayaan weli ka quusanin in ay dibindaabyo ka wado gebi ahaanba dalka Soomaaliya oo asagoo aad moodo inuu haatan isku mashquulsan yahay. Xaaladda gobolka Siti ayaa ka sii daraysa kadib markii dhaawaca iyo weliba dhimashadu ay ka sii dartay sida ay wararku sheegayaan. Arrintan ayaana ku soo hagaagaysaa xilli ay golaha islaamka ee dalkaasi Itoobiya, waa golaha sare, ay sheegeen inay dhexdhexaadin doonaan labada qowmiyadood, waa Soomaalida iyo Canfarta. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo hub uruursi ka socda aan idhaahdee gobolka Siti ayaynu sidoo kale daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Ramadaan kariim ayaanu idin leenahay, soo dhawaada barnaamijkana sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga. Barnaamijka alaaba waxay la daran dooriyaa xaaladaha Itoobiyana soo indha indheeya saaxiibka Shiday oo asagu inta badan ka faallooda gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya iyo weliba waxyaabihii ugu dambeeyey. Shidow, soo dhawow marka hore.
Waan dhowahay saaxiibi.
Waxaynu ku bilaabaynaa xubnaha baarlamaanka ee xasaanadii lagala noqday ee dowladdu ay ka shaqaynaysay, weliba u badan qowmiyadda Xabashida. Tira ahaan inta lagu sheegay, inkastoo haddana la sheegay in la doonayo in xabsigaba loo taxaabo, haddana raggaasi waa raggii ugu faraha badnaa ee Abiyo sida adag ugu shidayey markii uu hor yimaado golaha federationka ee dalkaasi Itoobiya. Marka maxay kula muuqataa?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Waxaad moodaa weli inay xaaladda colaadeeda dalka Itoobiya iyo maaragtay hardanka siyaasadeed iyo maaragtay isweerarka dhanka afkaaraha ah inay weli dalka Itoobiya ay halkoodii ka taagan yihiin baad moodaa. Hadalka ka soo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee loo gudbiyey nuqulka ee maaragtay xasaanadka qaadka iyo xabsi u dhaadhicinta golaha baarlamaanka ee ka soo jeeda qowmiyadda saraakiisha qowmiyadda Axmaarada ee xogaga Axmaarada ra'yi ahaan ku taageeray qaabka ay wax ku wadaan doodihii ugu dambeeyey baarlamaanka, ayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu amar ku bixiyey in xasaanada laga qaado, kadibna xabsiga loo dhaadhiciyo si maxkamad loo keeno, sharcigana loo horkeeno. Wuuna sheegay qodobkaas oo uu cuskaday, uu yidhi waqtigii aanu colaada aan xoogagani ay dagaalka ku qaadeen ciidamada dowladda ee dagaalka gobolkaasi ka qarxay, sharciyadii aan soo rognay ay ahayd buu yidhi cid kasta oo taageerta argagixiso inay xasaanad ayna lahayn, xabsina la geynayo, sharcigana hor laga geynayo. Marka waxaad moodaa hawsha uu Abiy ku dhaqaaqay inay tahay inuu mid dabka ku sishiday baasiinka, iyadoo maalmihii ugu dambeysay la dareemayey Addis Ababa inay ka socoto in maaragtay wada xaajoodyo mucaaradka iyo muxaafidka laiskugu soo dhaweynayo oo adduunka uu soo kala dhexgalay, in rajo badan laga muujinayo. Marka waxay caddaynaysaa baa leeyahay weerarka Abiy uu bilaabay iyo xasaanadka qaadka uu hadda bilaabay
Mid dab ku sii shidaysa wadahadaladii oo dee fashilinaysaba.
Haa, mid dab ku sii shidaysa, fashilinaysa xoogagii ee dhanka mucaaradka u hadlayeyna ay dee arrintaasi markay arkaan ayaguna ay ka biyadiidi doonaan, fadhigana ay ka kici doonaan. Marka korneylku waxaad moodaa inuuna weli quusanin colaadii iyo dagaalkii uu ku hayay mucaaradada iyo cidda ka fikra duwanna inay weli halkeedii ka sii socoto. Weli lagama quusanin in laisu keeno xoogagan ay sida weyn ra'iisul wasaaraha isu hayaan, ama Tigray ha noqdaan ama Axmaara ha noqdaan ama waxyaabaha kale ee siyaasadaan ka soo horjeeda ha noqdaan. Addis Ababa weli sidii u buux dhaaftay, maaragtay diblomaasiyiintu weli sidii ay dhexdhexaadinta u wadaan. Laakiin dee markii sida markay ay xabad joojin socoto ama la wadaadsiinayo laba qolo oo isdagaalaya, waxaa jira qolyo shayaadiin oo ka faa'iidaysata oo isku sii dhufto oo la dhaho shirka socda, xabadiina way socotaa. Qolaa marka yaa waxoogaa la yar karbaashaa si qoladaasi ay shirka uga baxdo. Marka kuwan hadda dhexdhexaadinta sheeganaya Abiyna hoostay kala wadaan, kuwana hoostay kala wadaan. Abiy waxay leeyihiin sidaas samee, halkaa ka weerar, kuwana waxay leeyihiin halkaa ka sii wada. Hadda Faanada markay soo bandhigaysay maalnimadii shalay ahayd muuqaalada ciidamada iyo saraakiisha ay gacanta ku dhigatay ay soo bandhigaysay, dowladda Itoobiya aad bay uga xanaajisay.
Muuqaalkaas markii la arkay, Abiy wuxuu bilaabay cid kasta oo maalin uu ku tumay inay taageerto Faano in weerar lagu qaado oo dowlad.
Markaasuu lama dhihi karo wax badan oo dhanka militariga ayaa looga guulaystayba ciidamada makalakayaaga iyo istaraatiijiyadda dowladda u degan ee ay ku doonayso inay gobolka ku qabsato, maadaama bilihii ugu dambeeyeyba ee ciidamadu ay tabinayeen inaysan suuragal ahayn in laga sii dagaalamo deegaankaas.
Maya, ciidanka makalakayaagu way ku jabeen dagaalka, waa dhabtaana waa loogu soon yahay oo dee saraakiisha ciidanka ayaaba ra-iisul wasaaraha Itoobiya u keenay maaragtay riboodka ugu dambeeyey ee dagaalka ka dhacay gobolka Axmaarada, iyagoo sheegay inay mucaaradku ama xoogaga Faanadu ay isticmaalayaan hub casri ah, hubkaana aanu ahayn hub dalka Itoobiya gudihiisa ay ka heleen ama maaragtay hubka ciidamada qalimada ay ka heleen iyo kii ay haysteen uun ahayn, ay hub dalka dibadiisa laga keenay oo ayaga ciidankuna ay awood ahaan isbarbar dhigan yihiin. Waa kuwii ay dhahayeen saraakiishu gacantanada ku burburin mayno dalka Itoobiya, gacantanada ku burburin mayno ee ra-iisul wasaare waa inaad xal waara la timaado. Marka dagaalka u dhexeeya Faano iyo dowladda ee dhanka ciidanka lama kala awood roono, oo Faanadu hadda waxay tabinaysaa inay dhulka ugu ballaanaa gacanta ku hayso oo dowladdana ay kala dagaalamayso difaaca caasimadda ay kula dagaalamayso, dowladduna ay halkaasi ku dadaalayso. Marka dagaalka dowladda iyo Faanadu waa mid aan fare ka qodnayn waaye, oo dee dowladdu way ogtahay inay la dagaalamayso qolyo awood leh oo maaha wax indhaha laga qarnay. Haddayna Faano aynay jirin oo Faano laga taagroon yahay, dowladda Itoobiya maanta mayna xildhibaanada iyo kusoo laabteen iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo mayna dib markay xanuunsato ayay dowladdu dib wax ugu noqotaa meelaha ka shakisan tahay. Marka Abiy waa xanuunsaday, kulaylkaa ka keenay inuu maanta baarlamaanka weeraro oo baarlamaanka si degdeg ah intuu u fadhiisiyo uu dhaho hebel xasaanada ha laga qaado, hebel xasaanada ha laga qaado, hebel ha laga qaado uu dhaho, oo asagu si toos ah farta ugu fiiqo. Waxaa keenaya xanuunka soo gaadhay iyo sida kursigiisa ugu baqay iyo sida uu ku leeyahay inuu aar goosto uu rabo ama inuu maaragtay uu meesha uu kaga tago inay si rag badan ay u salfatay inuu asna rag badan uu dhibaateeyo uu rabo waayo. Marka wuu galgalanaya korneelku.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Waxay noo soo socda xaaladda gobolka City oo kasii daraysa xilli la tilmaamayo inuu hub urursi ballaaran uu ka jiro labada qowmiyadood, waa Soomaalida iyo weliba Canfarta. Dhanka kalena tirada dhimashadu ay aada u sii badatay iyo weliba dhaawaca iyo weliba barakaca ka taagan gobolka City. Dib baynu qodobkaasi ka sheegi doonaa. Waxaan rabaa bal inaan dib ugu noqono Etoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas Etoobiya waxay sheegtay inaysan marna ka tanaasulayninba sida iyadoo waxaan iskale badda iyadoo sida iyadoo leedahay ayay sheegaysaa inayna ka tanaasulaynin. Marka Etoobiya awal horaa la yidhi waa xanan, Itoobiyana indha ay ku cabsootay leedahay. Soomaalidana isha hadda maanta waxa u yeelay kulley waa Etoobiya. Ishay leedahay baana Soomaalida loogu tegayaa, oo waxaa Soomaalida meesha waxa meesha isdhigay Soomaalida iyadaa meesha isdhigtay. Weliba waxaa la dhihi karaa dowladdan haatan uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qayb ka sii ah. Xog mid sargaal ah oo maxaan ku dhahay Etoobiya ka tirsan oo aan ma garanaysaa saaxiibo nahay yaa wuxuu igu yidhi niyahow Etoobiya waxay usii dedejinaysa waxaa ka mida buu yidhi qola mugta Etoobiyaanku waxay leeyihiin niman khubara ah oo inta badan saadaal ka bixiyo oo xaaladda indhendheeya, xogta sirdoonkana way ku maalqaybsadaan mogtahay. Marka Ismaaciil Cumar Geele yaa hadda kahor wuxuu la kulmay ninkii la oran jiray Xasan Sheekh buu la kulmay oo dalkiisa ugu yeedhay. Markaasuu wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh waa caanamadaadshaan buri, waa caanamadaadshaan. Waxaa jirta dadka reemiyiga ee miyiga ku dhaqan baa garane, waxaa jirta awrta marka la isticmaalayo, Soomaalidu reemiyi ba ahayde, ya waxaa la yidhaha ritigaas waa caanamadaadshaan. Waa markuu 12 intuu gaadho roroy ku gaadho ama magarasa 9 jir ama 10 jir ku gaadho, ya waxaa la yidhahda waa caanamadaadshaan, ciyaalka yararkaa xataa hogaamiya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi sida haddaad u dhigto iyo haddaad saa u dhigto iyo haddaad saa usii jeeyso iyo haddaad saa usoo jeeyso.
Waa Xasano.
Maya, Xasan maaha, wax alaal wuxuu kaa diidayba ma jirto. Waa runti hadda Ismaaciil Cumar Geelle waa runti. Ismaaciil Cumar Geelle waxyaabahan u qiray waxaa ka mid ah Xasan waxa weeyaan waxa ugu daran isagu lacag unbaa ugu daran. Hadduu leeyahay, hadduu Ismaaciil Cumar Geelle uu yidhaahdo warheedha 200,000, hadda waa 100,000, $100,000 baan kugu sii sagootine niyow hawsha saa samee oo saa samee oo waxyaabaha kale samee hadduu dhaho Xasan wuu yeeli. Marka wuxuu yidhi war ninkii horaa masiibo ahaa, Farmaajo ku jeedaa hadda waa wax dhaba, haddama waxa ku dacaydayna maaha, ninkii horaa masiibo ahaa ee laakiin Xasan buuri wax allaala waa caanamadaadshaan buuri, wax allaala wuxuu diidi Ma jirto.
Ma jiro.
Marka Itoobiyaanka laftigooda ninkan wuxuu ii sheegay, waxay dhaheen buuri intuu Xasan joogo baanu adeer ka faa'iidaysanaynaa. Waana run dee, Xasan intuu joogo ka rabaan inay ka faa'iidaystaan. Xasan markii laleeyahay intuu joogo aan ka faa'iidaysanaynaa, Xasan waxaa lagu wareejiyey ciidamadii waran baa lagu wareejiyey.
Eritrea anumaan in lagu soo tababaray.
Ah.
Gorgor baa lagu wareejiyey, Harmacad baa lagu wareejiyey.
Hay. Hay.
Ciidamo discibliin iyo ma garanaysaa ee haddii meel wax ka soo dhacaan la geyn karo oo maxaan ku dhahaa kumanaan ah. Fiir hadda waa kumanaan hadda ya ayaa looga tegay, maxaan ku dhahaa Faylko ayaa faylkooda looga tegay oo tishbiliinkiile oo dalka difaacaya oo wadaniyadiile wixii Imaaraad iyo asaga intay burburiyeen iyo hal dhum iyo hal dhaan raaca kala iyo ka dhigeen.
Eeligin. Dalka. Hay. Hay.
Hadda yowmuna hada waad la socotaa, waxa weeyaan kooxihii ka dhurdurdurdayn jira koonfurta Soomaaliya way soo xogeysteen maaha, 10 meelood bay ka qabsadeenba.
Soo xogeysteen.
Afarta waa la afar waa la leeyahay, laakiin ila diblomaasiyad waxay leeyihiin 10 meelood bay ciidamadu ka baxeen.
Dhulkii dhannaa dib ay soo qabsadeen.
Ha, dhulka ilaa Odol dib bay u qabsadeen. Xasan dal xoreeye, Xasan birmade, maya, Xasan lacagta u birmade wey wixiisu. Hadda waxa weeyaan Xasan lacagta u birmade unbuu hadda sheekadiisa kusoo ururay.
Hay. Waan gartay.
Marka Xasan hadda waxaa la arkaya muuqaal la soo geliyey oo laleeyahay uu leeyahay dastuurka lama faragelin karo, waa arrimo bulsho, waa doorkii hore markuu Farmaajo joogay yuu leeyahay mogta.
Hey. Hay.
Marka waxaad maqli jiray hebel dhegihiisi iyoba waxa isma maqlaan bay dhihi jireen, waxba ku dari mahaye.
Ah. Ah.
Hadda Xasan dhegihiisi iyo afkiisi iyo isma maqlaan iyo calooshiisu.
Ah.
Wuxuu shalay diidanaa yuu maanta ku dhaqaaqaya oo leeyahay baarlamaanka toban toban kun toban toban kun baan iga qaybinaya.
Hay.
Waxaan oga gol leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda iyo Itoobiya Soomaaliya waxay tidhi, waa haddaba war jiroo dhab ah weeye, waxay tidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu joogo baan adeerow qorshaan hirgelinaynaa oo maxaan ku dhaha badda cas tagaynaa. Xataa Muuse Bixi baa sidaa leh, war intuu Xasan joogo lugta ha ka qaadina.
Hay.
Xasan ma cansanaa la yidhahda, wax ma diidaa la yidhahdaa.
Madiide.
Waxa ma diidaa la yidhahdaa, ha.
Hay.
Ma tallaabo qaadaa la yidhahdaa.
Waan gartay.
Marka waxaan ku keennay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas Ethiopia shalay waxay tidhi xataa hadduu Abiye ka tagay tidhi qorshahan waan wadaynaaba tidhi, weliba muddo gaaban baan Maya, muddo gaaban baan ku hirgelinaynaa bay Ethiopian ku taagan yihiin.
Ha. Waa musalsal Itoobiyaanka dhan loo dejiyay.
Seed u aragtaa marka?
Arrintan Itoobiyaanku horta waxaa jira Itoobiyaanku qaacido ay ka sameyn yihiin baa jira oo ahaa in ilaa Mingista laga soo bilaabo nin walba uu lahaa un meesha waan gaari doonaa, Soomaalina waan qabsan doonaa, dhulkeedana waan la wareegeynaa. Abiy Axmed waxyaabaha hadda ku faana waxaa waaye waxyaabaha uu Mengistu iyo Malis ay fulin waayeen iyo Xaylamari Dhisalayn ay fulin waayeen inuu isagu uu fuliyey yuu ku faana oo uu dhahayo waa aabbayaashan iyo adeerayaashan iyo madaxdanadii waxyaabahay noo dardaarmeen Haa, yaan anagu fulinayna, ayagu waxay ku guuleysan waayeen yaan fulinayna, waa riyo Itoobiyaanka o dhan ay wada aaminsan yihiin waay.
ee dreamka ah.
Marka waxaan Itoobiyaanka o dhan baa ka siman badraaiska.
Hay, laakiin waxaa la yidhahdaa taariikhda marka dib loo akhrinayo muddadii gaabnayd ee uu jiray 20kii sane ee uu jiray kacaan ku jiray iska daahunguriyene tii ay qabsadeen ay gumaysiga ku haysteen intay dhagta laga geliyey waa tii casharka laba ilaawaanka ee maanta dunida marka lasoo qaadanayo. Fiir hadda dagaalkii labaad ee adduunka iyo kii koobaad iyo markii laga warramayo taariikhaha dagaaladii soo dhacay marka laga warramayo, buug hadda waxaa jira nin masaare uu qoray oo lagu ururiyaa jira, mogtahay?
Taariikhaha.
Taariikhaha lagu ururiyay dagaalkii Vietnam ay iskaga xoreynayaan Maraykanka iyo Faransiiska aan u malaynayo isaga dambeeyey ee Vietnam ay xornimo doonka ay la galeen ee Maraykanka, weliba Maraykanka dambeeyey ay la galeen baa ku jira dagaalka Vietnamiinta oo xataa filmaan laga sameeyey waa uu ku jiraa dagaalada. Marka bugaagta lagu ururiyey caan baxay dunida ka dhacay waxaa lagu soo daray, Allah u naxariistay, Aabasiyaad baa lagu soo daray, Generaal Maxamed Siyaad Barre waa lagu soo daray dagaalkii 77-kii dharbaaxadii iyo casharkii lama ilaawaankii uu dhigay, maxaan ku dhahaa, Itoobiyaanka afka guduudan uu dhigay waa lagu soo daraa.
Hay.
Laakiin dhibaatada jirta waxaa weeye waradeero koonfur ma rabto dee bahasha dowladnimo ma rabto.
Hay.
Koonfur Koonfur ninka lagu magacaabo Shidow, koonfur ma rabto dowladnimo, waa xaqiiq weeye.
Ma rabto. Waan gartay.
Koonfur markaan leehayna dee dabcan waad iska fahmaysaa.
Ha, waa magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiinta deegaanadaas.
Waa Muqdisho iyo dee dadka degan iyo siyaasiyiinta Wax yar mooyaane waxay rabaan meesha lacag, meesha maxaan ku dhahay lacag doonta yaa wada dhaqdhaqaaqaysa.
Hay.
Lacag doonta dhaqdhaqaaqaysa.
Qaybta lacagta.
Ha, waxaa la yidhi mataqaanaa geel waayeelkii sii durduriyey aarankiisa maxaad u malaysaa?
Hay. Aarankiisina waxaad ka filan. Hay.
Madaxweynihii baa calculator haysta, bishan maxaa isoo galay, xisaab intaasoo milyan ah meesha igu shuba, dekeda maxaa ka soo galay, Imaaraadka maxaa ka soo galay, wasiirka gaashaandhigga meel walba qayb buu ku leeyahay, meel walba qayb buu ku leeyahay.
Meel kasta qayb buu ku leeyahay. Sheer buu ku leeyahay. Hay.
Marka kuwa yaryara agaasimayaasha, agaasime ku-xigeenka maxaad u malaysaa? Ilaah baan ku dhashay.
Dee way kasi daran yihiin.
Dee way kasii daran yihiin, meesha wax yaalla male.
Hay.
Marka dal noocaasoo kale ah iyo dad xukunkiina aan laga karaynin, lacag doontooda wada dhaqdhaqaaqayso oo aan dowladnimo doonaynin, haddii Ilaahay wax kuugu daray, bal adigu wakaas wax dhaqaaji.
Hay. Walaahi hawl adag.
Hadda kahor baan qola reer koonfureeda waxaan ku uri, warilmaade riyaalo, war haddaad doontaan 20 sano haysto, sidii Maxamed Siyaad Barre ma idinku jiraa nin quman Oo ma garanaysaa dalka intuu dhiso oo ciidanka dhiso oo dadka dhiso oo jaamacado dhisa oo ma garanaysa caafimaad iyo kaabayaasha dhaqaalaha dhisa, hadduu doono 20 sanaba ha haystee.
Ummadda Maynagu jiraa?
Beeshan hadda idinku taagan ma garanaysa aad leedihiin iyagii baan aad leedihiin dowladnimo xumada iyo nidaam xumada iyo ma garanaysaa meesha idan dhaqdhaqaaqaysa og yihiin iyo dalka Soomaaliya meeshaad ku wadaane. Annagaa la hadlayno cid walba, annagaa u yeedho warbaldaaya dhahayne, ma laydinka heli sidii Generaal Maxamed Barre ilaa hadduu doono ha ku xukumo, maxaan ku dhahay, dictatoriyada ha ku xukume, nin dalka Soomaaliya sharafka iyo cirligu uu gaadhsiiyey gaadhsiin kara ma idinku jiraa?
Hay.
Kuma jira de.
Hay.
Adeer kuma jiro. Khayraan umala inuu ugu dhow yahayba.
Waan gartay.
Ninkaa Khayraa oo uu Farmaajo tababaray.
Khayruhu Qudhigiisa howlo kale wataa. Hay.
May hawlo kalu wataa, laakiin asaga xoogow waxaa yar ninkanaa moogta yaa gacanta soo qabtay.
Hay.
Farmaajo gacanta soo qabtayo.
Hay.
Wuu ka xoogow ka yar wadaniyad roon yahay xoogow, haa, wuu dhaamaa.
Waxoogaa buu yar tilmaamay wadaniyadda. Hay.
Ninkaas horta ugu roon.
Hay.
Marka waxa weeyaan dad ay lacag doontu dhaqdhaqaaqayso ayay Itoobiya arkaan. Itoobiyana waxay tidhi 2 sanan adeer, waa wasaaradda arrimaha dibadda ogow.
Ha.
Adeer 2 sano intuu Xasan haysto waa xog dhab hadda balagow yaanu ku hirgelinaynaa.
Ha. Waan gartay. Xasan ba.
Waa ha bal u fiirso, safaaraddii baa taagan oo diyaaradihiiba ayna weli xidhin oo ma garanaysaa $15-kii ee loogu talagalay maxaan ku dhahaa Ethiopian Airways inay bixiso xataa way diiday, soo mogta?
Hay.
Diyaarad walba xaq loogu leeyahay oo dalka Soomaaliya ka shaqeysa tigidhkay saarantahay 15-ka dollar.
Way diiday. Hay. Ethiopia way diiday.
Ethiopia way diiday.
Maxaa sabab?
Hadda yaa la xisaabtamaya dee?
Waan gartay.
Wax la xisaabtamaya ma jirto.
Hadda gabadhii baa la haystaaba oo in xilka laga qaadan rabaa gabadhii.
Hadda gabadha maxaa laga qaaday?
Gabadhii hawada maamulaysa.
Gabadhii Axmed Macalin, ninka maxaan ku dhahaa agaasinka ka ah, maxaan ku dhahaa waxaa la yidhaahdo civil aviationka, ha civil aviationka, labadoodaba dee bishii saddexdii biloodba waxay ku xisaabtamaan 3 milyan 4 milyan oo dollar bay ku xisaabtamaan oo ka soo gasha oo Ethiopian Airways iyo meelahan ayagu ay hoosta kala heshiiyeen.
Gabadha hadda mooshin baa baarlamaanka inay hortagtaa la rabaa hadda. Hay. Gabadhii. Hay. Hay.
Marka ma ummad waxaad aragtay kooda yar iyo kooda weyn Xasan aad moodo inuu kula ballamay waxa la boobo, waxa la qarbudo.
Hay.
Hadda maalmo dhowt heesay qaadayeen Xasan dal xoreeye birmade kan wada gashi gerida mogta dee lacagta u birmaday, qaybta lacag doonta yuu u birmaday.
Hay. Hay. Muxuu xagee wax u birmaday? Hay. Lacag. Yuu u birmaday? Waa garta.
Ya Xasan lacag baan u bixinaya, Xasan baa u birmaday iyo socdaal iyo soo waxaad gartay maaha adeeru.
Xasan lacag. Hay. Iyo socdaal iyo. Hay. Waan garta.
Marka dadka noocaasa horta ku habsaday ummadda Soomaaliyeed, marka maxaa qalbi jabka u keenaya?
Waan garta.
Waxaa qalbi jabka u keenaya hoggaan xumada u keenaysa.
Hoggaan xumida. Meel ay ka socotay meel u socotay la garanayn.
Ha ma jirto.
Hay.
Taariikhuhu mogta iyadaa isqortee mogta, taariikhdu iyadaa isqortaa.
Ha. Ha.
Dadka bini aadamkana quluubtay ka nool yihiin.
Ha.
Tusaale ahaan markaan qabyaalad laga hadlaynin, anu hadda maba taageersanin, laakiin xilliga uu Farmaajo hayay dadku qalbigay ka noolaayeen, dowladnimay dareemayeen.
Hay. Hay. Waan garta.
Waxaa maqli waa la soo celiyey, badi baa lagu guulaystay, maxaan ku dhaha ciidamaa la dhisay, waxaan Gorgor baa la dhahaa, kuwan bawdkay ka boodaan, kuwan maska ma liqna, wuxuun baad maqlaysa.
Waan garta.
Laakiin maanta bal wakaase min Raas Kambooni ilaa Raas Caseer adigu arago, bal wakaase meel baa lagu jabay iyo meel baa lagaga soo baxay iyo dhaliil mooyaane, bal adigu wakaase ma garanaysaa kaas?
War ka keende. Ma oday Axmed Madoobe markuu xukunka Xasan Sheekh Maxamuud yimid ayaa wuxuu yiri soo ninka yimid Xasan ma ah.
Hay, yaa dhahaya?
Axmed Madoobe dhahaya.
Hay.
Hadduuba Xasan yimid, wuxuu yiri waan ka fiirsan inaan Jubbaland ka tago.
Hay. Hay.
Sababta waxaan aqaanaa inuu Xasan isbeddel la imanayn oo bahashu 91 kulligii qabyaaladii noqonayso. Wuxuu yiri anaa aabaha qabyaaladaan ahayba.
Saas yiri.
Haa.
Hadda wuu quman yahay. Mida kale war baa kuu sheegaya.
Yaa. Kuwa waxay dhaheen wadanka isbeddel baa ka dhacay, ninka Farmaajada dagaalsa ugu tegay baad ka tagtay xilka. Xasan baa ka daran buu yiri.
Waruti fiiri maya, Farmaajo Axmed Madoobe wax isku seega ma kuu sheegaya.
Ha.
Farmaajo Axmed Madoobe wax isku seega ma kuu sheegaya.
Hay.
Axmed Madoobe horta waa nin dictator oo 20 sano haystay meesha Jubbaland.
Ha.
Kismaayo markii la joogay ee xarunta ku-meel gaadhka 10 kilomitir de ciidamada Jubbaland anu mar baan yaan soo maray wax yaraan joogay, 10 kilomitir ma gaadhi karaan.
Hay. Waan gartay. Dee nimankii waa orday.
Laakiin nimankii baa ordahaya ee ka dhudhudhudun jiray koonfurta.
Ha. Ha.
Laakiin meesha waxaa yaalla Kismaayo gudaheeda nabad baa lagu seexdaa.
Nabad banaanka haddaad saa ku tahay male.
Banaanka haddaad seexato cid ku fiirin ma jirto. Waa Kismaayo gudaheeda intaasuu islaaxsaday.
Waan gartay. Hay. Hay.
Waa ninka la yidhi Axmed Madoobe.
Ha.
Axmed Madoobe wuxuu kale uu yidhi meesha maadaama nin walbaba wadaantiisa uu ridanayo, dee aniguna wadaanteeda waa iska ridani, haddaa loo soo meesha loo caynayo aniguna dee wadaanteeda waa iska ridano, taa wuu ku quman yahay.
Meesha dana dowladnimo loo soo wadin oo lacag loo wada ordayo. Waan gartay.
Marka Farmaajo wuxuu kula dagaalamay system xumo iyo maamul xumo iyo qorshe xumo ma ahayn, ee wuxuu kula dagaalamay meesha dhaaf, sideedaba meesha ka tag Ninka ragga lama dhahay mogta meesha ka tag unbuu kula dagaalamay mooyaane.
Hay. Hay. Ha. Mm. Mm.
Oo Axmed Madoobe adiga maamulkaada systemkaada meesha ka bax.
Hay.
Farmaajada arrintaas wuu ku khaldaan, waxaa la rabaa inuu subaa salaaxiyo oo la yidhahdo meesha ma garanaysaa laftigeeda si hoose waxaa loo qaybsado warniyahu ma garanaysaa lasoo dhaweeyaa la rabay mogtahay.
Hay. Hay.
Ee Farmaajo sida isagoo ciidamo maxaan ku dhahaa sidii ciidamadii maxaan ku dhahaa xoogga dalka Soomaaliyeed hore si isagoo haysta ee Siyaad Barro kale isagoo haysta yuu maxaan ku dhahaa afaaf isu tuuray.
Eh. Mm. Hay.
Haddii ninkana sutida u qabtay iyo dowlado kalena madhaal way bargataalahaayeen Axmed Madoobe.
Ah, dabada la galay, dabada la galay.
Haa, laakiin ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe wuu yaqaanaa Xasan inuusan maxaan ku dhaha lahayn waxa la yidhahda isbeddel.
Mm. Hay.
Xasan waa Xasan dee, Xasan waa Xasan un adigu bulokaasi dhaqaaji.
Xasan waa Xasan. Hay.
Wadaadkii dheeraa ee muxuu ah ra-iisul wasaaraha Xamzi, hadda waxaa la ii sheegayaa Xamse inuu leeyahay baarlamaanka waxaan siinaynaa 10 10,000.
Ke. Ha, Xamse. Mm. Mm. Mm.
Baarlamaanka la leeyahay 10 10,000 baan siinaynaa. Waxaa soo waan kuu soo wadaa.
Oo maxay sameynayaan marka 10,000 la siiyo, maxay sameynayaan? Eh.
Baarlamaanka 10 10,000 baan siinaynaa bu
Hay. Baarlamaan waa ka Jubbaland ah?
may oo baarlamaanka federaalka labada gole markii lasugu daro 10 10,000 baan siinaynaa bu.
Federaalka. Hay. Mm. Hay.
10 10,000 markaan siino waxaan ka ansixinaynaa ila dastuurkii baa laisku mari leeyahay ma garan, dastuurkii baan ka ansixinaynaa.
Mm. Ha. Hay.
Qoladii xubnihii baarlamaankana way ku fahmeen sheekada.
Mm. Hay.
Xamsow iyo Xasanow 10 10,000 ma rabnay dheh, 50 50,000 baan doonaynaa bale.
Mm. Hay. Hay.
Hadda waa xog dhaba.
Way u dalacsiiyeen.
50 50,000 haddaadna siisaanna, haddaad wax allaale waxaad soo qorqorataan ilo ilahumaad dhahdaanba 20 sanaan joogaynaa annagu oo waan ku isaga waa isaga shubanaynaa, waan idin ansixinaynaa.
Mm. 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 Ha. Hay.
Haddii ay noqoto labada gole intii laysugu daro la siiyo, haddii eebbahay kuu sama ogolyahay min 50,000 la siiyo, waa $16 milyan bay noqonaysaa.
Ha. Waan gartay.
Imisay noqonaysaa?
$16 milyan.
$16 milyan bay noqonaysaa.
Hay.
Hadda laakiin lacagta labada gole markii laisku daro 10 10,000 markay noqoto $3 milyan bay taagan yihiin.
Mm.
Xasan iyo Xamse baan ku bixinaynaa.
Hay. Hay.
Fikirka in la siiyo haddii eebbahay kuusama ogol yahay 10 10,000 oo dollar in la siiyana waxaa keenay Xamza keenay.
Mm. Hay.
Xamzana Xamzana xafiiskiisa walo hadda gaaja ka dhacday Xamza xafiiskiisa.
Oo maxaa dan ugu jirta Xamse isaga? Hay.
Waad ogeed agaasimkii muxuu ah kii Zubeer ahaa waa kii isaga tegey xafiiskiisa fiidmeerta.
Markiis kaga tegay ninka Zubeira. Mm. Hay. Mm.
Markaad saa u gasho fiidmeerta iyo shimbiraha iyo shimbiraha ayaa kaa soo geliba.
Yaa ardadays. Hay.
Saddex hadda goor baan sheegnoo saddex laamood oo xafiiska ra-iisul wasaaraha dhaqaale ka soo geli jiray, saddexdiiba Mahad baa leexsaday.
Mm. Hay. Maa salaad baa cunay.
Mahad Salaad dadku kawaan lay dhahaan ma dhahaye, laakiin Mahad Salaad baa saddexdiiba yaa leexsaday.
Mm. Hay. Hay.
Saddexdii maxaan ku dhaha qayboodba wadaadku markuu iska dhex fadhiyaa meesha.
Hay. Waan gartay. Muxuu dhihin baa la yidhi wax walba waa xaaraan buu dhihi la yidhi.
Anyway, haa,
Mahad salaad muxuu dhihi xaaraanta anaga noogu baxdaa keen.
anyway Xasan baa ku keenay waxaan waxay sheekadu waxay inoola durugtay wasaaradda arrimaha dibadda ee tiri weligana kama talaasulayno yaa horta arrinka nagu keenay.
Mm. Ha. Ha.
Marka nimankan Dam Jadiid iyo nimankan haystee reer koonfureedka meesha ka talinaya iyo dadkay keensadeen waa dad aan dowladnimo rabin Soomaaliya, ama taageersanow ama ka soo horjeed.
Mm. Ah. Mm. Mm. Ama taageero. Hay.
Marka daacad loo hadlee dalkii Soomaaliya laga hadlahayo, qof walbana fikirkiisa wuu ka dhiiban karaaye.
Mm. Ha.
Nimankaasu lacag doonta dhaqdhaqaaqaysa, lacag doonta ayaa dhaqdhaqaaqaysa.
Waan gartay. Dhaqdhaqaaqis. Hay.
Qarannimo Soomaaliyeed, dal Soomaaliyeed, diin Soomaaliyeed, nidaam Soomaaliyeed, mustaqbal Soomaaliyeed midna ma hayaan.
Mm. Hay. Midna ma haya. Mm. Mm. Waa gartay.
Xasan baa calculator u haysta.
Hay.
Xamsana wuxuu yidhi waxaan waa xaaraano in yar oo ma garanaysaa xoogoo luquna yuu yaa xafiiskiisa ku yar maamulo yaa yuu ma garanaysaa yuu isku celceliyaa, yuu xooguu isku celceliyaa.
Mm. Ah. Waan gartay. Hay.
Inkastoo laftigiisa musuqa kama marna, waan ogahay musuqa kama marna, xooguu buu u balbalqiyaa dadka maarata isaga familkiisa ina way isku soo duuduub.
Hay. Ha. Hay. Mm.
Tii guud ee xas ee ninka lagu magacaabo Xamse ahaana dee waxba ka baqan ila 4.5 buu ku joogaa ma garan.
Mm. Ha.
Meesha qaybtiisa way marantahoo koonfurtii baa isku darsatay, koonfurtii yaa isku darsatay.
Hay. Yaa isku darsatay. Hay.
Waxaa weeyaan dhowr ruux oo shaqaalaysiin karo Xamse meesha kama jiro.
Mm.
Mahad Salaad ba meesha haysta,
Waan gartay. Mahad baa xukuma meesha.
Mahad ba meesha xukuma.
Hay.
Marka Soomaaliyay arrinta ah inay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ay dhahdo muddadu Xasan joogo baanu ka faa'iidaysanaynaa.
Mm. Ha, meeshay ka hartan waxba ka jirin.
Meesha waxa weeyaan waxay dhihi jireen dhilo walba ishay leedaha loogu tagaa.
Hay. Hay. Xasan isha lagu arkay.
Xasan isha Xasan Qaboobe Xasan Baraf ishuu leeyahay baa loogu tagay.
Mm. Hay.
Waa soon haynagu dambaajino ruuxa.
Waa gartay.
Marka wasaaradda arrimaha dibadda maxay tiri?
Arrimaha dibadda dee waa sidaad sheegtayoo waxay tiri hawsha way fulaysaa wayna soconaysaa.
Haye haye
Waa wax yar oo waxay dhaheen arrimaha gudaha dalka Itoobiya ka jira markii xal waara laga gaadho ish waxay qabanaysaa badda cas wixii jiraan cakaaro bay dhaheen.
haye waa gar.
Marka Itoobiya howlaheed way wadataa. Gobolka City baan aadaynaa.
Gobolka City ee dadka gobolka waxay leeyihiin weli weeraraa nagu socda.
Mhm.
Dowladda deegaanka Soomaalida wax xal ah way la iman laadahay.
Mhm. Mhm.
Waxay leeyihiin weli Canfarta ayaan kasoo ururinaynaa meydkooda.
Mhm.
Liyu booliska maleeshiyaadku ay laayeen geedaha hoostooda ayaa daadsan bay dheheen, iyadoo Canfartiina weli ay weerartahay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Qolada Canfarta bisha Ramadaan bay kusoo aadiyeen weerarka.
Imisa markaa laga dilay Canfarta?
Canfarta meydkoodu sii kordhayaa dadka laga laayay.
Haye.
Maalinkii hore 18 baa la sheegay, laakiin ka badan ayaa lasoo ururiyey.
Mhm. Iyaga weerar ahaa waxaa la intii lasu ballaariyey unbaa xudunta laga wada toogtay.
Ha. Ha, laakiin Canfarta way hanjabaysaa.
Haye. Haye.
Waxay leedahay dadka waa inay guuraan Soomaalidu, waa inay guuraan, waa in magaalada Shineele xagga laga maro, magaalada Shineele waa in xagga laga maro.
Haye. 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 Mm. Haye.
Gobolka sidan waxba wax xaggan kasoo xiga male, magaalada City Shineele waa meesha ugu dambeysay.
Haye.
Ma fahanti?
Shinile hadda ma tagta weli?
Ma tegine.
Shinile markaad magaalada Dirdhaba taagan tahay, haddaad waxay dhahaan meesha dadkii hore waxay dhihi jireen haddaad kaleedhi baa gaadhay dhahaan mogta reemiyigu, war meesha aan geela ku furiyo ama meesha aan tagay kaleedhi baa gaadho, yacni waa xilliga barwaaqada tahay.
Hay hay. Waan gartay.
Hadda markaad Dirdhaba taagan tahay kaleedhi baa adeer gaadha.
Waan gartay.
Haddaad bahalka saa u fiiqdo wuu gaadhi dee kaadidaa gaadhiba.
Wax yar ma xagga looga bixi? Hay.
Waa meesha Liyu Booliska maanta.
Ay joogaan.
Hey.
Marka halkaasaa laisku haystaa.
Hey.
Marba golaha arrimaha islaamka dabcan inay soo dhexdhexaadiyaan oo Canfarna la hadlaan, Soomaali la hadlaan.
Hey. Hey.
Maalinkii uu ninkii meesha xukumay Canfarta uu xanaaqaba, wuxuu yidhi qolyahan aad dhexdhexaadinta haysaan meesha sharci darray ku degan yihiin.
Ko. Mm. Ko.
Marka odayaal qayliyan arkay oo dhahaya waana la rarayaa, waxaana leeyahay guura, Shineel meel ka sokaysa male, hawshu way nagu adag tahay. Dowladda deegaanka Soomaalida hoosta way nagu qoslaysaa.
Mhm.
Waa la garanaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar.
Mhm.
Howlo badan baa halkaas ka socda, laakiin si laisu soo wado ama waxaan umaleya xuduudku waa Jigjiga, xuduudka deegaanka Soomaalidu.
Mhm. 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 Maya, de Etoobiya walaala dabada ka wada.
Ha.
Hawshan ma hawshan Canfari Soomaali Canfar waa istaqaanaa.
Hay.
Canfar awood ay leedahay oo gobolka City ama Shiniile ay ku qaadato ama Soomaali ay magarasa ku barakiciso ma laha.
Hay.
Hadda kahor baan meesha ka sheegno odayaashii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii maxaan ku dhaha beesha Ciise oo deegaanadaa degta waa loo yeedhay.
Hay.
Waxaa lu yidhi isku beel baatiin ee Lughaye iyo maxaan ku dhahaa ee deegaanadaasi badda ee aan doonayno waa inaad u tagtaan ood wafti u dirtaan oo dhahdaan Etoobiya annagaaba la noola, xaggana waan la noolaana, dhib ma laha.
Hay.
Way diideen.
Hay.
Haddaba haddaad diideen toos baaba loogu sheegay, lagama qarin, waanu idin barakicin baa lagu yidhi. Laakiin arrimaha la yaab kale waxaa weeye dadkii ku matalaya meesha
Oon hadlayninba.
waa Aadan Faarax, waa Ibraahim Cuthmaan, waa labada nin ee deegaanadooda ka soo jeeda, waa Ismaaciilkan maxaan ku dhaha dalka Jabuuti haysto oo haddii la xasuuqayo iyo haddii beeshaas asagu ka soo jeeda nag laga dhigayo aan Etoobiya weliga kala hadlaynin.
Ha. Fadhiya. Oo la garanaya ciid oo ninkaas asaga.
Niyo waxaan maqli jiray aakhiru zamaanka marka la gaaro dadka khubasada ah, khubasa ma taqaanaa?
Dadka xunxun akhrisnaasa.
Dadka xunxun akhasunaaska ah yaa waxay noqdaan waxa la yidhaahdo waxay noqdaan leader bay noqdaan.
Hay.
Dadka ummadda hogaamiyay noqdaan.
Hay.
Dadka ummadda hogaamiyo ayay noqdaan.
Ayay noqdaan. Hay.
Waa calaamadaha lagu gartaa la yidhi aakhiru zamaanka.
Hay.
Bal hadda adigu fiiri Soomaalida waxa hays, bal adigu fiiri.
Dhibaatada ku habsatay.
Midba midka kale midku ka khabiidsanaa oo ka khabiidsanaa oon dal iyo dad iyo ummad aan midna u naxaynin yaa wada haysta.
Meesha ma sanad xilkaas. Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Marka horta ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogtaba way ku dulaysan tahay.
Ay ku duuleysan tahay. Meeshii yare koonfurteeda loo carari jiraa hadda heerka iyo xaaladeeda waa kiran tahay.
Hadda kan haysta Soomaalida arag madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, ninkaas ugu ron markaa indhi hadda anigu mucaarad baan ku hay, waan kasoo horjeedaa.
Hay. Hay.
Ninka noocaasa yaa ugu ron Soomaali ku yeersataa.
Yaa ugu roon oo Soomaalinimo ku yersitaaba. Dee ninkaas beeshii dhexu kasoo jeeda, beeshii buu kasoo jeedaa mogtahay.
Maya, Soomaalinimana way ku yar jirtaa.
Wadaniyadda iyo gaal nacaybka. Hay.
Isaga laftigiisu barbar buu Xasan Sheekh uu kala mid yahay dhanka xagga maya, dhaqaale urusiga iyo dhanka filada ama maarata uun xaafadda ku gurahayo, xaafadda hoose xaggaa mogtahay Wacaysala laga dhahaa baan u malaynaya uu ku gurayo haa iyo asaga taasuu kala mid yahay.
Hay. Xagga dhaqaale ururska. Ha, xaafadda hoose. Annaga un. Ha. Annaga un, annaga un. Hay.
Laakiin yar qadiidaha guud iyo waxaa maarata asuu ku dhaabaa, waayo xoogo wuxuu ugu yaraa maarata aqoon buu yar leeyahay, waa nin maarata waa nin isha u yar baxda wey.
Soomaalinimada saa ku dhaama. Ha, waa nin yar aqoon-yahan. Hay.
Marka markii laysku soo duduubo Soomaalidu labeenteedii way dhammaatay, labeenteedii way dhammaatay.
Way dhamaatay, way dhamaatay. Meel la joogo ma jiro, meel la joogo ma jirto.
Laakiin waa soona waxaan leenahay war ummadda intaad u ducaysaan ummaddu ma garaysa in Ilaahay hoggaan quman meel walbay joogtaba Ilaahay usoo saaro. Horta maarata ugu duceeyaan leenahay. Barnaamijkana sii shargareeya, fikirkiina iyo commentigiinana waa muhiim. Aad iyo aad baad umahadsantihin.